Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay subxana wa tacaala markuu ka warramayey: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Marka waa shahru lhudaa waalraxma. Qur-aanka in bishan lasoo dejiyey baa waxay sheegaysaa inay bil naxariisa tahay, in naxariista Ilaahay furan tahay, inay bishii hanuunka tahay. Hanuunku xilligii qofka qaldani toobad keeni lahaa, hanuun heli lahaa, soo noqon lahaa, waa bishan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal idilhaantiiba meel kastood naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Sahayda Soomanaha, aynu ugu talagalnay maalinba inaynu qaadano mowduuc ka mida mawaadiicda sahay u noqon kara qofka muslimka ah ee sooman. Xalqadani waa xalqad ka mida barnaamijkeenii Sahayda Soomanaha uu martii noogu yahay Sheekh Mukhtaar Cismaan Yuusuf. Sheekh Mukhtaar, kusoo dhawo barnaamijkeena Sahayda Soomanaha. Bal mowduuca aynu maanta ka warrami doono, bulshadeenana aynu la wadaagi doonaa, muxuu ku saabsan yahay, Sheekh? Soo dhawo.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Ilahay baynu si weyn ugu mahadnaqanaa jala wacalaa. Mahadda Ilaahay kadib, Sheekh Nicmaan oo barnaamijkan runtii oo aada loogu baahan yahay, gaar ahaan bisha Ramadaan, iyo guud ahaanba bahdan KF Mediaba waan u mahad celinaynaa, waanan u ducaynaynaa Ilahay inuu markaasi ajarkeeda siiyo. Mowduuca maanta aynu ka warramanaa wuxuu noqon doonaa mowduuc marka horena sidiisaba muhiim u ah, bisha Ramadaanna si gaara usii muhiimad gaara usii leh, waa noqodka iyo mowduuca la yidhaahdo Ilaahay xaggiisa in loo noqdo oo qofku uu dib isu dabaqabateeyo, ama la dhahdo altawbatu walinaabatu ila Allahi tacaala. Mowduucaasna markaasi uu noqon doonaa mowduuceennu, waana mowduuc runtii qiimihiisa leh guud ahaan qofka muslimkaa, gaar ahaana bisha Ramadaan sumado gaara iyo dhiirigelin gaara usii baahan. Marka mowduucani kolley wuxuu leeyahay tilmaan guud iyo faham. Tilmaantiisa kelimadda attawba, dadkan waxa dhahan wuu toobad keenay ama toobad keenayaa, waan toobad keenayaa. Attawba ayaa u baahan horta in la fahmo. Tawba asalkeedu waa qofkuyo waa alrajca ama waa rujuuc. Waxay ka dhigan tahay qofkii in la leeyahay waxa uu ku jiro ka soo noqo oo shaygaa shay aan ahayn u noqo. Sida loo isticmaalo sharci ahaana waa qofkiioo dembi uu ku jiray, macsiya uu ku jiray, xumaan uu ku jiray, qusuur iyo gaabis uu ku jiray, xuquuq markaasi ku maqnayd ama ku dayacnayd, qofkii oo ka soo noqda oo si saxda ahayd u noqda. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inooga warramay inuu yahay tilmaanta iyo shicaarka ambiyada. Waxaa Ilaahay Nebi Maxamed uu faray calayhi salaatu wasalaam towxiidka, waxaana loogu xigsiiyey istikfaarta iyo towbada, sida Qur-aanka aynu ku garano suuradda markaasi suuratu Muxamed, faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Markii la yidhi towxiidkii, markii nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ilahay wuxuu ka dambeysiyey wastakfir lidanbika walilmu'miniin. Nebi Maxamed oo dembigiisii la dhaafay baa Ilahay wuxuu uhi dembigaagana Ilaahay weydiiso oo istikfaar la kaalay oo toobad la kaalay oo Ilaahay subxana wa tacala usoo noqo. Ambiyadii saasoo kale loogu ammaanay, oo Ilaahay wuxuu inooga warramay Nabiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam khaladkii ka dhacay inuu markiiba towbad ku daweeyey: rabbanaa inanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunana min alkhaasiriin. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu markaasi sidaa uu ugu dembi dhaafay. Waa cashar innaga la ina barayo ambiyada marka towbadooda lainooga warramayo. Saas oo kale Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam isagana markii Ilaahay uu ka warramayey istikfaarta iyo tilmaamaha uu lahaabaa, Ilaahay wuxuu inoogu daray, uu ku celceliyey weliba suuratu Saad, suuradda la yidhaahdo, inahu awaab, wadkur cabdana Daawuuda dalaydi inahu awaab. Waxaad xustaa nebigaa la odhan jiray Nabiyullaahi Daawuud, kitaabka ku sheeg, ka waran, wuxuu ahaa addoon soo noqod badan. Markaase haddana Ilaahay isla wiilkiisii oo nebi ahaa, Nabiyullaahi Sulaymaan calayhim asalaatu wasalaam ajmaciin, ayaa haddana Ilahay saasoo kale ooga warramay: wahabnaa lidaawuuda Sulaymaana nicma alcabdu inahu awaab. Isagana isla towbadaasaa lagu ammaanay. Ambiyadoo dhammi saasay ahaayeen. Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam saas oo kale, markii isaguna Ilaahay uu inooga warramay hadalkii uu ku dhawaaqay, innagana adkaarta qofka lagu ammaano ee had iyo jeeraale inuu la yimaadana ay mudan tahay, waa ka Ilaahay inooga soo naqlay Qur-aanka: subxaanaka Inii kuntu min aldaalimiin. Istikfaar baa laga fahmayaa bay leeyihin culimmadu, iyo ictiraaf uu ictiraafayo markaa khalad uu galayoo laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin markuu leeyahay. Inii kuntu min aldaalimiin macnaheedu waa ilaah ii dhaafo, ictiraaf iyo istikfaar. Saa daraaddeed bay waxay tahay tilmaan ambiyadii Ilaahay ay ku tilmaaman yihiin inta aan la gaadhin innaga oo dadkii muslimiinta ahaaya. Marka dadkii muslimiinta ahaa loo yimaado, qur-aankeennu waa arrin uu ina faray kulligeenba. Shardi maaha qofku inuu markaa dembi gaara ku jiro, laakiin si guud ummadda mu'miniinta Ilaahay baa uu la hadlay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Dadkii mu'miniinta ahaayow, Ilaahay subxana wa tacaala u noqda, toobad keena, istikfaar la yimaada si aad u liibaantaan. Marka halkaa waxaa laga qaatay liibaantaa ku xidhan towbadii, oo markaasi calaamadii liibaanta waxaa ka mid ah in qofku toobad keeno. Waxaa kale oo qur-aankeenu ka warramay ana tawba, ana taa'iba ila Allahi huwa xabiibullah. Qofka Ilaahay xaggiisa u noqda ee toobaddaa bariinsada inuu yahay qof Ilaahay jecel yahay, xabiibullah. Walidalika baa Ilahay wuxuu lehy subxana wa taala: ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Ilahay wuxuu jecel yahay kuwa soo noqda, kuwa isdaahiriya, isnadiifiya, ee markaasi dee iimaanka nadiifintii daakhiliga ahaa ugu wanaagsan oo toobadaaba qayb ka ah, nadiifintii xisiga ahayd ee daahirka ahaydna raaciya, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu jecel yahay. Nusuustaasi waa nusuus caama oo ka warramaysa si guudba toobadu qiimaha ay leedahay iyo halka ay islaamka ugu jirto. Si gaara marka loogu yimaado bishan Ramadaan ee barakaysan, waxaaba la yidhaahdaaba shahrulmakfira. Ilahay qur-aanka wuxuu inoogu sheegay subxana wa tacala markuu ka warramayey: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Marka waa shahru lhudaa waalraxma. Qur-aanka in bishan lasoo dejiyey baa waxay sheegaysaa inay bil naxariisa tahay, in naxariista Ilaahay furan tahay, inay bishii hanuunka tahay. Hanuunku xilligii qofka qaldani toobad keeni lahaa, hanuun heli lahaa, soo noqon lahaa waa bishan. Ilahay baa qur-aanka wuxuu leeyahy hudan linnaas. Waa qur-aankii oo lasoo dejiyey oo bishan ku beegan, oo bishii markaasi lafteedii lasoo dejiyey, hanuunkii bishan lasoo dejiyeyna Ilaahay subxana wa tacaala bisha dhexdeedii markaasi uu sheegay. Marka waxay ku tusinaysaa qofkii dembi ku jiray bishan in uu bishii uu soo noqon lahaa, iyadoo mar walba laga rabo qofka inuu soo noqdo, laakiin bishii uu soo noqon lahaa qof dembaabay iyo qof gaabiyey, bishii uu soo noqon lahaa ee uu isdabaqabatayn lahaa ee boodhka dib isaga tumi lahaa waa bishan weeyi. Waxaa intaa inoo raaca laa dhanba akbara min makfirat illaahi waraxmatih. Sideedaba ma jiro. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isweydiiyaan ama uu qof is idhaahdo: wallaahi mala waxaad Ilaahay la hortagta ma haysid, dembigaagu wuu fara badan yahay, waxaasoo dhan baad samaysay, aduunbaa hoos isku og, inuu qofku is idhaa baa laga yaaba. Laakiin waxaynu dareensiinaynaa, Ilaahayna ina dareensiiyo inoo sheegay, rasuulkiisii Maxamed ahaana caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay, inaanu jirin dembi Ilaahay naxariistiisa ka weyn. Taa horta iyada waa qofku inuu qaato weeye. Waa kaa Ilahay qur-aanka inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala: yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Dadkii xadgudbay ee khalad galay, intuu doonayo ha leekaado khaladkaasi, ha qarsoonaado, ha muuqdo, ha markaasi ha ku gaadhsiiyo markaasi inaad is tidhaahdo dembigan malaa waa dembi ka weyne ma jiro, intuu doono ha leekaadee, Ilahay baa wuxuu leeyahay: ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Ilaahay dembiyada oo dhan uu dhaafaa. Ee qaladkaasi yuu ku gaadhsiinin naxariista Ilaahay inaad ka quusato oo aad markaasi is tidhaahdo Ilaahay kuu dhaafi maayo. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa algafuuru araxiim. Sifaadkiisi iyo asmaadiisi bay ka mid tahay. Sidaa awgeed baa ayaa dardaarankeenu wuxuu yahay bishan Ramadaan, maadaama oo ay tahay shahrulmakfira, waxyaabaha aynu ka toobad keenayno in qofku uu si gaara u calaamadiyo. Si guud dembigii inuu qofku idhahdo astakfirullahi wa atuubu ilayh, Ilah waan kuu soo noqday. Waa arrin mar walba laga rabo, waa arrin majaalisteennii laga rabo, waa arrin ayla faray. Laakiin haddana bishan waxay u baahan tahay barakaysan sumad gaara in looga dhigo qofku dembiye uu isagu garanayo. Tusaale ahaan, waxaa ku dayacan xuquuqdii Ilahay wax ka mid ah, cibaadaad baa ku dayacan, inuu toobad keeno. Salaad baa qofka ku maqan. Qof baa laga yaaba salaadda inuu ka bilaabay isagoo oo 30 jira, 40 jira, 20 jira. Dee xuquuq Ilaahay oo cibaada ah baa ku maqan, soom baa ku maqan, Xaj baa ku maqan oo dad baa xaj farala lagu leeyahay, xuquuq kalaa dad badan ku maqan oo Rabbi leeyahay. Xuquuqdii noocaa ahayd qofku si gaara inuu uga toobad keena baa loo baahan yahay. Markuu toobadda caamkaa la yimaado, xuquuqdaana inuu Ilaahay si gaara uga toobad keeno, oo atawbatu can adaa'i aw can dayaaci xuduud illaah, xuduud xuquuq illaah, xuquuqda Ilaahay dayacan fulinteeda iyo gudashadeeda inuu qofku markaasi u soo noqdo. Waxaa saas oo kale iyaduna loo baahan yahay inuu qofku ka toobad keeno xuquuqda bini aadmiga ahee ku dayacan, oo laga yaabo inay xuquuq badan oo bini aadmiya, acraab hadday noqoto, dad wax laga sheegay hadday noqoto, amwaal xoolo ku maqan baa jira, qof baa xoolo ku maqan yihiin oo ama xatooye ay ku soo galeen, ama si kale ay ku soo galeen, ama dhac ay ku soo galeen, ama waxa weeyaan si un ay ku soo galeen. Qofkaas isagaa is og, qof waliba isagaa is yaqaana. Marka kelmadda uu maqlayo qofku ama uu runta isu sheegayo, qofna qof kale inuu u gudbiyo maaha, waa inuu qofku naftiisa la sheego, waa inuu si gaara ugu sheega, si gaarana uga toobad keena arrinka noocaasa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay si gaara u mudan bishan qofku inuu ka toobad keeno dembiyada mustamirka ah ee qofku uu iska dayn kari waayey intii kale. Mathalan waxaa jira dembiyo xanuunada la dhahdaa, waxaa jira xanuun coroniga. Coroniga culimada waxay u yaqaanaan qolyaha dhakhaatiirta iyo caafimaadku xanuunka qofka ku raaga ee si yar yar usoo haye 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 ee aakhirka deetana dila. Dembi noocaasa baa jira oo dadka qaarkood laga yaabo noloshiisaba inuu la qabsaday. Dembigaasi waxaa laga yaabaa mid dadku ku ogyihin inuu yahay ama mid dadku aanay ku ogeynoo Ilaahay labadaba uu ogyahay, Ilaahay ku ogyahay inuu yahay. Waxaa la gudboon qofku bishan hadduu gaadho, safxaad cusub baa la furayaa iyo waraaqo cadcad, dembigaa inuu iska daayo. Balwadihii baa ka mida iyo mukhadiraadkii guud ahaan. Dad baa mukhadiraadka ku itixaaman, khamri ku imtixaaman, waa bishii la iska dayn lahaa. Qaad ku imtixaaman, waa bishii la iska dayn lahaa. Sigaar ku itixaaman, waa bishii la iska dayn lahaa. Way xun yihiin qofka in la dhahdo waxba ugama baahna, qof kasta wuu og yahay, laakiin dariiqadii wuu uga toobad keeni lahaa qofku inuu isagu markaasi bishaa fursadda ah uga faa'iidaysto ayaa la gudboon. Dad baa waxay ku itixaaman yihiin lahwiga iyo waxyaabaha xumaanta ah, hadday tahay wax la daawado oo weliba xilliyan dambe imika aada inoogu badan, oo laga yaabo indhihiisii iyo qalbigiisii iyo dareenkiisii iyo damiirkii Ilaahay siiyey ee diin uu uga faa'iidaysan lahaa, ee daacad Ilaahay uga faa'iidaysan lahaa, ee markaasi Ilaahay uu ku caabudi lahaa, in ay intii badnayd ka qaadatay macsiyo lagu daawado. Waa bishii la iska dayn lahaa. Waa bishii haddii in un mar la iska daynayo, waa bishii la iska dayn lahaa. Waayo Nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa baaqiya shari aqsir." War qofkii in uun shar gacanta ku hayay oo bishan ka joog, waa bishii laga joogi lahaa ee wixii horena gacanta laga qaadi lahaa, wixii dambena aan dib loo sii wadeen. Waxaa jira dad ku itixaaman heesaha dhegaysigooda iyo masraxaadkii iyo waxyaabaha inagu soo kordhee markaasi shawyada loo yaqaano iyo ikhtilaadkii iyo isdhexgalkii, oo weliba reer magaalnimo baryahan dambe loo mooday, dadka ay reer magaalnimo moodeen, horumar ay moodeen, casri ay moodeen, markaasi waxyaabo noocaas oo kale ah waa bishii la iska dayn lahaa. Dad waxaa jira afxumo lagu itixaamay, waa bishii la iska dayn lahaa. Dembiyada noocaas ee faraha badan ee midh iyo laba haddii la isdhaahdo sheega aad iyo aada u badanaya, waa bishii qofku iska dayn lahaa. Waayo waa bishii Nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbihi." Xadiidku wuxuu ka warramayaa qofkii soomay isagoo oo iimaan uu ku kalifay soonkan inuu iimaan iyo rumayn Ilaahay uu rumaysan yahay, laba, iyo ixtisaab oo ah inuu Ilaahay wax ka doonayo. Ilaahay baan wax ka doonayaa, haddana Ilaahay aan wax ka doonayay baan caasiyayaa. Waa didaani laa yajtamicaan, walaqalamaa yatajamacu didaan. Laba iska hor imanaya inta badan siday isugu yimaadaan way adag tahay. Sidaa daraaddeed, Ilaahayow jannaan kaa raba, jannadaa habeen walba Rabadaan la carfinayo ayaan kaa doonayaa. Ilaah waxaan kaa doonayaa dembigayga inaad dhaafto, haddana waan ku caasiyaya, isma qabanayse eh. Waa bishii dembiga qofka loo dhaafayey, waa shahru lgufraan, gufira lahu maa taqadama min dembihi baa ku badan axaadiista bisha Rabadaan ku soo aroortay. Si istikfaarta, waxaan leeyahay, si gufraanka iyo dembi dhaafka xagga Rabbi ka imanaya aynu u hello, dembiyada noocaasa inaynu iska dhaafno ayaa fiican. Waxaa ka mid a sidiisaba qofka taa'ibkaa waa fursad Ilaahay xaggiisa markaasi ama atawba si guudba waa fursad Ilaahay bixiyo. Qofka taa'ibkii ahee toobad keenaya ee soo noqonayaana waa qofkii fursaddaa ka faa'iidaysanaya jaaniska. Waxaa ku soo aroortay xadiidka saxiixa inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yabsutu yadahu billeyl liyatuuba musii'u nahaar wayabsutu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u lleyl. Waxaa Ilaahay uu gacantiisu fidiyaa habeenkii, isagaana Ilahay subxana wa tacala yaqaana gacantiisu siday tahay, isagaa yaqaana siduu u fidiyo. Laakiin gacantiisuu Ilaahay fidinayaa waxaa ku jirta arrin soo jiidasho weyn leh oo Ilaahay isagoo oo markaasi aynu ognahay isagoon la odhanba gacantuu fidinaya inuu toobadeenni aqbalayo uu inaga doonayo, bal rasuulku wuxuu raaciyay alayhi salatu wasalaam gacantuu fidinaya weliba. Markaasaa wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, muxuu sidaa u yeelay? Waa si uu u soo noqdo qofkii xalay qaldamay. Maalintii baa la leeyahay fursad baa jirta, fursaddii xalay hadday xalay ka luntay, ka xumaatay, maantaa la doonaya fursaddaa inuu ka daba tago. Ilan Qur-aanku Ilahay subxana wa tacaala inoogu sheegay in habeenkii maalinta la isu keen dabageliyay si aynu uga faa'iidaysano. Haddana caawuu Ilaahay gacanta fidinaya si kii maanta qaldamay caawa uu u soo noqdo ayaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaa la wadayaa ayuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam inta ay cadcaddu soo baxaysa maanta oo dhan, oo la leeyahay war yaa toobad keenaya, yaa soo noqonaya. Habeenkiina waa saas oo kale. Waxaa inoo raaco oo kale iyaduna bishan waa bil dad badan Ilaahay uu ku qoro inay naarta ka xoroobeen. Naartana waxyaabaha qofka lagaga xoreeya waxaa ka mid ah inuu Ilaahay dembigiisii dhaafay ayaa ka mid ah, oo waxaa la idhahdaa altakhliyatu uma taxliya. Qofka horta marka hore in dembigii laga salabeeyo oo laga saaro, kadibna qurxintii iyo meeshii quruxda badnayd loo raro oo jannadii ah, oo ah in loo qoro kaadhka iyo liiska dadka jannada gelaya naar laga xoreeyey in lagu daro. Ilahi subxana wa tacala ha inagu daro, laakiin waxay u baahan tahay ku talagal iyo diyaargarow. Nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: ina lilaahi cutaqaa'a. Ilaahay wuxuu leeyahay qaar naarta laga xoreeyo oo lagu qoro inay naarta xor ka yihiin oo aanay geli doonin. Waaye ina lilaahi cutaqaa'a min annaar wadalika fi kuli leylati min Ramadaan, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waana habeen kasta oo bisha Ramadaana, habeen walba liis baa lagu darayaa in naarta laga xoreeyey, in naarta laga xoreeyey, in naarta laga xoreeyey. Xadiidkaa markaasi isaguna sugana Tirmidi uu warinayo. Si Ilaahay subxana wa tacaala fursaddaa inoo siiyo, waxaa mar kale haddana inala gudboon in aynu soo noqonno bishaa khayrka badan, inaynu ka soo noqonno dunuubtii iyo dembiyadii iyo khaladaadkii iyo xumaanihii ina bariinsaday ee aynu beegsanaynay ee aynu ku daalay ee qalbigeenna madoobeeyey, inaynu ka soo noqonnaabaa inala gudboon. Waxaa nabigeenu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, oo fursadda qofka toobadkeena uu helaya markaasi ka mid ah, attaa'ibu min adembi kaman laa demba lahu. Xadiidka markaasi Ibnu Maajah. Qofka dembiga ka soo noqda ee ka toobad keenay waxay ka dhigantay inaanu dembaabinba. Ulaa'ika yubadilu llahu sayi'aatihim xasanaat, waa kale Qur-aan ku sheegay. Dadkii dembaabay ee dembigooda siday ahayd uga toobad keenay, ilan toobadii baa u baahan markaasi toobad wanaagsan inay noqotee, siday ahayd uga toobad keenay ee Ilaahayna ka aqbalay, wuxuu ka dhigan yahay sidii midaan dembaabinba ayuu nebigu leey alayhi salaatu wasalaam. Waa fursad, fursaddaasina dadku ma wada helaan, waxaa hela dad gaara oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu markaasi u fududeeyey oo Ilaahay uu u sakhiray. Fursaddaa markaasi inaynu ka faa'iidaysano ayaa aada iyo aad inoola gudboon. A'immadii wanaagsanayd ee saalixiinta ahaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa hadallo dhaxalgala. Xasan Al-Basri raximah allahu tacaala, oo taabici ahaa, caabidna ahaa, imaamna ahaa, ayaa wuxuu odhan jiray: akhiruu min alistikfaari fii buyuutikum. Waxaa badisaan had iyo jeeraale guryihiinna markaad joogtaan istikfaarta badiya. Astakfirullah sideedaba waxa weeye, Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa inaad dembiga ii dhaafto wixii aan sameeyeen, galabsaday een galay, Ilaahw ii dhaaf. Wa calaa mawaa'idikum, markaa xeedhyihiina dul joogtaan ee wax cunaysaan astakfirullah dhaha. Waa meelo aynaan inagu inta badan dhaadinba oo qofku aanu xilliyadaa xasuusanba. Wa fii turuqikum buu markaas odhan jiray. Markaa waddooyinka marasaan eed iska socoto waddadaaseed, ama sii socota ama soo socota, ama aada lugeynaysa, ama aad gaadhi la socota, ama aad dad la socota, ama aad keligaa tahay, astakfirullah badiya ayuu odhan jiray.
Sheekha markaasi caalimkii, wa fii aswaaqikum fa inakum laa tadruuna mataa tanzilu lmakfira. Waxaa badisaan markaad suuqyada gelaysaan astakfirullah badiya, waayo buu leeyahay ma garanaysaan goormay naxariista dembi dhaafka Ilaahay goormuu soo degaya. Adigu garan maysid goormuu soo degaya, goormaad ku beegan tahay, goorma aqbalka iswaafajinta aqbalka iyo ereygaagana goorma isku hagaagayaan, adigu ma garanaysid. Laakiin waxaa lagaaga baahan yahay goor iyo galab, har iyo habeen, inaad markaa adigu mar walba wado oo qalbigaaga iyo carabkaagu ay la qabsadaan istikfaarta, toobadkeenka, soo noqodka, wa khaasatan fi hada shahr almubaarak, gaar ahaan bishan barakaysan oo ah bishii la toobad keeni lahaa iyo bishii lasoo noqon lahaa iyo bishii markaasi qofku uu dadaali lahaa. Waxaa si guud aynu mawduuceenna kolley ku gebagabayn doonaa allaxda allatii tasduqu maca Allah, ilbiriqsiga aad Ilaahay run u sheegta ee aada dadaasho ee qalbigaaga wax ka soo go'ay aada samayso, waa fursatulxayaa. Nolosha intii aada noolayd laxdadaasaa u dhiganta, laxda aad toobad keentay oo waxa aad iska daysay. Dad badan baa waxay odhanayaan oo yidhaahdaan go'aankaa waxaan qaatay maalin noocaa ahayd. Tusaale ahaan qof baa ku warramaya, wuxuu ku leeyahay balwadda waxaan iska joojiyey, balwaddii aan iska joojiyey ee aan ka toobad keenay, nolosha aan dib u noolaaday ay ii dhashay oo aan cibaado iyo camal iyo qofnimo dib ugu soo noqday, maalin nooca ahayd, saacad nooca ahayd baan go'aankaa qaatay. Waa laxdatu atagyiir aw tagayur, waa ilbiriqsiga qofku isbedelo. Dad badani waxay sheegaan laxdada noocaas inay bil Rabadaan ku beegnayd. Dad badan baa yidhaahda waxaan ku beegmay maalintan waxaa iska joojiyey bil Rabadaan bay ahayd. Maalintii aan salaada bilaabay anigoo taariku salaad ah oo islaamnimadeeduba aanay sax ahayn, waxaan bilaabay bil Rabadaan baan salaada bilaabay, bil Rabadaan baan yaan markaasi macaasidii nooca ahayd iska daayey, bil Rabadaan baan sidaa yeelay. Aad bay dadku markaasi u yidhaahdaan waa barakada bisha Ramadaan iyo go'aanka qalbiga iyo aqbalka Ilaahay intaasoo iswaafaqday markay isku yimaadaan, Ilaahay qofka subxaanahu watacaala ma dayacayo oo qofkaasi fursad buu helayaa. Markaa walaalayaal, dardaarankeenna aan nafahayaga ugu horreysiina, nafteeda aan ugu horreysiinaya wuxuu yahay bishaa Ilaahay inugu soo simay ee aynu soo gaadhnay aynu ka faa'iidaysanno, innaga oo uga faa'iidaysanana inaynu Ilaahay ka agdhowaano, wixii qaldanaa aynu gacanta ku haynay guud ahaanna gacanta aynu ka qaadno, toobad shuruudeedii leh oo wanaagsan oo Ilahay xaggiisa inoo dhoweynaysa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, wsali allahuma calaa Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaaka Allahu khayran. Daawadayaal, waxaanu soo gaarnay gebagabadii iyo gunaanadkii xalqadan taxane u ahayd barnaamijkeena Sahayda Soomanaha, taasoo uu inoo soo jeedinayay Sheekh Mukhtaar Ismaan Yuusuf. Intaynu xalqad tan lamid aynu ku kulmi doono, annagii sheekhu waxaanu kaga tegi doonaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.